Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aan la yeelanayo mudane Cabdirasaaq Daahir Budul oo ah saygii hore ee Allah u naxariistay Juweyriye Subcis oo dhowaan magaalada Jigjiga, gaar ahaana garoonka Garaad Wiilwaal, ee uu ku dilay askari ka tirsan ciidamada booliis federaalka dowladda Itoobiya. Juweyriye markii ay geeriyootay waxaa jirtay in Ayaan Subcis oo dhowr jeer oo kala duwan aan xogteeda idinla wadaagnay in ay halkaas iyaduna ku dhaawacantay, oo ahayd gabadhii walaasheeda ahayd Juweyriye ee markaasi ay soo dhaweyneysay, islamarkaasina ka timid waddanka Maraykanka. Haddaba dhaawaca Ayaan oo marxalado kala duwan oo aada u adag soo maray ee magaalada Addis Ababana kusoo maray ayaa ugu dambeyn waxaan idiin soo gudbinay in loo qaaday waddanka Maraykanka oo ay deganayd markii horena ay ka timid. Haddaba bal si aynu faahfaahin buuxda uga helno qaabka loo qaaday iyo weliba in ay gaartay meeshii lagu waday ayaa waxaanu khadka kula xiriirnay mudane Cabdirasaaq oo ay ehel yihiin, sida aan idiin sheegayna ah saygii hore ee Allah u naxariistay Juweyriye Subcis. Cabdirasaaq, waa kuu mahad celinaya, kusoo dhawow marka hore waraysigan gaarkaa iyo SSTV. Kadibna bal waxaad iiga warantaa, ma idin soo gaartay? Dabcan adiga laftaadu Maraykan baad ku sugan tahay, ma idin soo gaadhay dhaawacii Ayaan Subcis?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalo Nuuro, waan dhowahay, waan idin mahad celinaya adiga iyo bahda SSTV, waad mahadsantihiin, waan dhowahay. Walaalo, saad sheegtay, gabadhii Juweeriye ahayd waa kii lagu dilay airportka Jigjiga bishii 10aad 25-keedii. Allah u naxariisto, way dhimatay. Saad sheegtay, waxaa lasoo gabadha la joogtay walaasheed oo Ayaan Subcis ah, oo iyadana dhaawac aad iyo aad u xun uu kasoo gaadhay, oo ninkii Juweeriye dilay uu toddoba xabadood kaga dhuftay lugta hoosteeda, oo seedaha iyo meel walba ay go-een. Gabadhii waa tii erbo la dhigay isbitaalka Jigjiga ee referral hospitalka, sidaad idinkuba la socoteen. Gabadhu aad bay u xanuunsan tahay. Waxaa suurto gashay in gabadhii loo soo qaado Maraykanka oo ay saaka, walaalo, noo timaado.
Waay, marka nabad bay idinku timid oo iyadoo maaragtay waa idinku soo gaadhay halkaasi inay nabad timaado?
Waxaa walaalo wayna soo gaadhay. Waxay ku sugan tahay, saaka aroortii bay soo gashay Maraykanka, gobolka Massachusetts, magaalada Boston ayay ku sugan tahay, isbitaal weyn oo ku yaala. Qeybta waxaa loo gudbiyey markiiba dadka aadka u liita ee loo yaqaana ICU da, dadka aadka u xanuunsan. Marka gabadhu way xanuunsan tahay, Ilaahay ha u boogadhayo. Halkaas ayay ku sugan tahay oo saaka ay timid. Alxamdulilah, Maraykan hadda soo gashay. Kolley waa lala tacaaliy, tii Ilaahay waa meesheeda. Dee Etoobiya iyo halkanna way kala duwan yihiin isbitaaladeedu. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay hesho daryeel ka fiican tii hore ee heshay.
Waay, bal Cabdirasaaq oo si fiican baan u fahmay. Waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo. Muddo dhowr toddobaada bay gabadh dhaawaceeda ku sugnaa magaalada Addis Ababa oo xaalad aada u qallafsan soo martay, oo lugteedii laba jeer oo kala duwan la qalay, la jaray, mar saddexaadna hilba laga guray sida la ii sheegay. Marxalad adag bay gabadhu halkaa kusoo martay. Kadibna waxaa suuro gashay, sidaad sheegtayba ama aan ognahayba, in Maraykan loo soo qaada. Sidee ku timid arrintaasi in lasoo qaado? Maxaase mar horeba loo qaadi waayey gabadha intii aysan marxaladaha adag marin?
Nuro, wallahi waa su-aal aada muhiim u ah. Jawaabteedana inta aan anigu ka ogahay kolley aan kaaga sheegi doono ee xogta ah. Inta kalena mas-uuliyiinta dowladda federaalka ku jira, ugu horeeya wasiirka Axmed Shide iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe iyo wasiirka maaliyadda ee heer kelil, ninka la yidhaahdo Cabdi Hurre, oo aan anigu intaba telefoonka kula hadlay ilaa maalintii gabadhu dhimatay ilaa gabadhan lala tacaalayay oo aanu iska wareysanaynay, ayaa qeybta kale la weydiin doonaa. Gabadha markii laga soo qaaday Jigjiga, 2 maalmood bay horta Jigjiga joogtay isbitaalkiisa, daryeel fiican kumayna helin runtii.
Waxaa la keenay Addis Ababa. Addis Ababa markii la keenay, wax soo raacay ma jiro. Diyaarad baa lasoo saaray oy dowladdu soo saartay. Isbitaal baa gabadhii la geeyey. Gabadhii isbitaalkii markii la geeyey, 2 maalmood bay gabadhii meesha ku jirtay. Lugtii way qudhuntay, wax allaala wax daryeela oo ay heshay ma jirto. Waa loo gurmaday. Markii dambe isbitaalkii baa laga bedelay iyadii iyo dadkii kale bukaanka ahaa oo dhan ee la dhaawacmay. Waxaa jira saddex qof oo kale oo dhibaata kasoo gaadhay meesha, gabadhii dhimatay mooye. Intaas waxaa garab socday oo ay gabadhu dalbanaysay mar walba in loo qaado dibadda oo Maraykanka la keeno oo halkan lagu daaweeyo, maadaama ay halkan gabadhu ka baxday, oo intaa ka dalbanaysay mas-uuliyiinta ugu sarreysa. Reerku ay ka dalbanayeen, annagu aan ka dalbanay, ay yidhaahdeen waan qaadaynaa, annagaa mas-uulka, reerka waan garab istaagaynaa. Iyadoo taa laga shaqaynayo oo mas-uuliyiintu ay dheheen waan qaadaynaa, haddana waxaa isxilqaantay gabadh ay dhashay iyada oo gabadheeda weyn ah, Shaadiye la yidhaahdo, oo joogtay Maraykanka oo tii kaga hadhaya oo jaamacad halkan ka dhigata. Tiibaa waxay la xidhiidhay mas-uuliyiinta gobolka Maine oo ugu horeyso gabadh baarlamaanka ku jirta oo la yidhaahdo Susan Collins, oo aad u dadaashay oo ka shaqaynaysay sidii lagu soo qaadi lahaa, iyo gobernatoraha gobolkaas iyo ninka ugu sarreeya wasaaradda caafimaadka ee gobolkaas ee Maine. Marka intaa iyagoo laga shaqaynayo, dowladda Etoobiya way diidaneed in lasoo qaado gabadhan. Waa taad sheegtay, saddex jeer baa la qalay. Inta saddex jeer la qalayay, mas-uuliyiinta dowladda Etoobiya oo ugu sarreeyo wasiirka maaliyadda oo Axmed Shide wuxuu ay ka shaqaynayeen gabadhan in lasoo qaado, laakiin waxaan isleeyahay maynan derdergelinin, maynan dadaalkeedii gelinin. Gabadhan laba jeer baa meesha lagu qalay. Intaasoo dhan waxaa la haystay fursad lagu soo qaadi karo. Markii u dambeysay oo laisla gaadhay in lasoo qaado oo la qiimeeyey, sida aad adiguba og tahay, sida aan anigu xogta ku hayo, sida aan uga warhayo, waxay ballan qaadeen gabadha inay qaadayaan. Way isu yimaadeen, shir bay galeen wiigii hore. Shirkii ay galeen waxaa lagu soo qiimeeyey gabadha in lagu soo qaado diyaarad. Diyaaradda markii la qiimeeyey, qiimaheedii Maraykan lagu keenayay dowladda Etoobiya waxay noqotay qiimihii 200,000. 200,000 waxay shirki ku galeen saas inay bixiyaan. Kabacdi way soo noqdeen, reerka waxay ku dhaheen anagu ma bixin karno. 2 maalmood kabacdi gabadhii way sii xanuunsatay. Markaas way fiicnayd, chance baa la haystay, waa lagu soo qaadi karay haddii ay derdergeliyaan. Wasiirka Axmed Shide, reerka, madaxweynaha kilalka, Madaxweyne Mustafe, Wasiir Cabdi Hure oo wasiirkii maaliyadda heer kilal ah, intaba shirkaas way ku jireen, way fadhiisteen, waa isla qiimeeyeen. Waxaan isleeyahay dowladda federaalka iyo dowladda kilalka intay isxilqaamaan gabadha mayna soo qaadi waayin. Unfortunately, gabadhii way sii xanuunsatay, Nurow. Haddana lugtii baa meel kale laga sii jaro, misigta agteeda ah. Waxay ballan qaadeen inay 100,000 bixinayaan. 100,000 xitaa umayna keenin gabadha markay xanuunsatay. Intaasna waxaa garab socday dadaalka ay wado gabadh ay dhashay oo Shaadiye la yidhaahdo, maasha Allah, oo funding u samaysay. Gabadhii waxay la kaashatay, saan kuu sheegay, Susan Collins oo senator ah iyo gobernatoraha Maine Portland iyo directorka caafimaadka haysta gobolkaas. Waxaa lagu guuleystay shalay mooyo daraad in barbadyadii iyo dukumentigii diyaaraddu ay ku bixi lahayd iyo shaqaalihii diyaaradda iyo wax oo dhan laga soo dhameeyo Etoobiya, inkastoo Etoobiya ay diidanayd in diyaaradanu ay timaado. Sidaan xogta ku hayno, waxa weeye wax laga xumaado, waa arrin yar murugadeeda leh. Adigu maasha Allah, diyaaraddii shalay bay degtay. Shalay markay degtay diyaaraddii oo shaqaalihii diyaaradda iyo reerkiiba ay u sheegeen gabadhii in la qaadayo, isbitaalkii la tegey, ayaa waxaa dhacday isbitaalka kharashkiisii iyo wixii oo aan la bixinin baa gabadhii loo qabsaday oo la yidhi gabadhii lama qaadayo. Waxaa weeye kharashkii hore iyo wixii hore ay dowladdu tiri waan bixinaynaa yaama la bixininba. Arrintii baaba caqabad noqotay lafteedii. Gabadhii dhakhtarkii iyo caafimaadkii waxay dhaheen gabadhan lama qaadi karo. Aminkii reerkii iyo wiilashii la joogay Mas-uuliyiintii ugu sarreysay Etoobiya oo wasiirka Axmed Shide ugu horeeyo, madaxweyne Mustafe iyo wasiirka maaliyadda oo Cabdi Hurre ah yaa lala hadlay oo la yidhi diyaarad baa noo taagan oo Ilaahay nooga soo dhameeyey Maraykanka, oo gabadhu ay wakti gelisay oo wakti dheer la geliyey oo lagu guulaystay oo hadda airportka taagan, gabadhiina lama qaadi karo oo lacagtan waxaa loo haystaa oo laga rabaa 1,400,000, waa $12,000. Intay dhakhtarka taallayba wax biil oo la bixiyeyba maba jirinba.
Waay.
Mas-uuliyad darrada intaa la eg anuu maba garan karo. Madaxweynaha kilalka, madaxweyne Mustafe, oo aan isleeyahay intaas wuu ka garasho fiican yahay oo nin ka khibro dheer weeye, oon anigu telefoonka ku wada hadalay oo wax walba ballan qaaday inuu reerka garab istaagayo. Mas-uuliyad darrada intaa la eg markii hore ay ballan qaadeen, mayna soo qaadin.
Waay.
Waxay dhaheen waxaan bixinaynaa 200,000 ee diyaaradda lagu soo qaadi lahaa gabadha, mayna bixinin. 80,000 baan bixinaynaa, mayna bixinin. Gabadhii laba jeer baa la jaray. Waad garan kartaa dhibaatada iyo tacadiyadda gabadha loo geystay, waad garan kartaa.
Waay.
Horta kamana aamusayno, mar walbana waanu ka hadlaynaa insha Allahu inta xuquuqdoodii ay ka helayaan ilmo Subcis iyo reer Subcis iyo intii kale dhibaatada kasoo gaadhayba.
Waay. Yaa bixiyey marka lacagtii 12,000 ahayd ee isbitaalku u yeeshay?
Markii ay reerku la hadleen diyaaraddiina ay taagan tahay, 2 saacadood laga soo wareegay oo diyaaraddiina ay wakti ku socoto, juhdi iyo wakti dheerna lasoo geliyey, diyaaraddu diyaarad special oo ambulance ay tahay, ayaa lala hadlay madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa dedejiyey iyadoon la shaqaynaynin buu shaqaalihiisa u yeedhay. Bangigii weekendi bay ahayd, ayuu u yeedhay wasiiradiisa, laba wasiir oo ka mid a. Aminkiibaa bangigii intii la furay baa la shaqaalaysiiyey oo saas gabadhii lacagtii bay bixiyeen. Lacagtii markii la bixiyey, saadii loo bixiyey, waxaan kaloo kugu darayaa in ay dowladda federaalka qayb ka mid a laamaha amniga ay ka war heleen
Waay.
oo aan weligood u imaanin oo aan weligood soo garab istaagin. Ninka ugu sarreeya federal police-ka, ninkii askariga ee dhibka geystay ayaa soo wacay reerkii oo la soo hadlay oo yidhi gabadhii miyaa la qaadaya?
Taliyaha guud ee ciidanka booliiska federaalka.
Nin generaal oo haysta ayaa soo wacay markii lala hadlay mas-uuliyiintii ee la ogaaday diyaaraddu inay taagan tahay, gabadhii la qaaday.
Haye.
Markuu la soo hadlay wuxuu yidhi gabadhii maa la qaadaya? Yaa tahay bay ku dhaheen. Wuxuu yidhi waxaan ahay ninka ciidanka ugu sarreeya federal police-ka. Wuxuu ku yidhi gabadha inaan arkaan rabaa. Shaki baa meeshaas ka yimid. Waxay ku dhaheen adiga kuma naqaano, mana arki kartid. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan arka gabadha. Way ka diideen reerku. Wuxuu sameeyey wasiirka maaliyadda oo Axmed Shide ah ayuu soo kaxaystay.
Waay.
Oo nin Soomaali ah oo deegaanka u dhashay oo laakiin wasiirkii maaliyadda heer federaal ah.
Waay.
Labadoodii baa yimid. Gabadhii bay u yimaadeen meesha joogtay iyo reerkii meesha joogay. Waxaa lagu yidhi gabadha ma arki kartid, waa loo diiday. Waxay ku dhaheen maadan imanaynin 15 beri ayay gabadhu halkan taallay, laba jeer baa lugaha laga qalay, laba jeer baa lugaheedii la gooyey, laba jeer baa lugaheedii la aasay. Wasiirka maaliyaddu intaa wuu ag taagan yahay ninkan.
Waay.
Albaabka horey taagan yihiin. Looma waa loo diiday inay galaan, gabadhaa u diiday iyo wiilashii meesha joogay. Intaa waa la wada hadlayaa, dood dheer bay galeen. Wuxuu ku andacooday waxaan rabaa inaan arka gabadha, anigu shaqaan ku jiray, waxyaala noocaasa. Musiibadii dhacdayna dee waxaa geystay federaal waa booliis oo asagu nin askari oo asagu mas-uul ka yahay.
Waay.
Gabadhii waxay ku tiri xuquuqdanadii baad ku ciyaaraysaan, haddaanu nahay region, haddaanu nahay reer Subcis, haddaanu nahay muwaadin Etoobiyaan u dhashay, inaad maanta noo timaado diyaaradda markaad ogaatay inay baxayso, maxaa keenay?
Waay.
Marka wadahadal dheer adigu daqiiqad baa loo ogolaaday, daqiiqadii buu arkay. Waxaa lagu guulaystay maasha Allah gabadha in Nuurow diyaaraddii lasoo saaro, amnigeedana inta meesha laga saarayo dhakhaatiirta iyo ciddii kale ee mas-uulka ka ahayd ay damaanad qaadaan, dukumentiyadii iyo wixiina reerkii lagu wareejiyo. Gabadhii diyaarad Maraykanka uu iska leeyahay oo gobolka Maine laga soo diray oo Senator Collins iyo governorka iyo directorka caafimaadka haysta uu soo diray saa lagu qaado. Marka waxaan is leeyahay mas-uuliyad darrad aad iyo aad u xun ayaa gabadha lagu sameeyey.
Waaya Waay, marka Waa hagaag.
Iyo cadaalad darre aad u xun.
Cabdirasaaqow, marka ugu dambeyn gabadhi waa lasoo qaaday, wax kastoo ay soo martayba waxay joogtaa Maraykanka, halkaasaa lagu daweynaya ilahay idamkii.
Sax.
Intaa kadib muxuu yahay tallaabada xigta marka ee la qaadayo ama la sugayo in la qaado gabadhan, ama xuquuq iyadoo ay leedahay ha noqoto ama cadaalad iyada iyo gabadhii dhimatayba loo raadinaya ha noqoto? Muxuu yahay marka tallaabada xigta ee la sugaya? Yaase laga sugayaa hadda wixii intaa ka dambeeya maxaa la sugayaa?
Walaalo Nuur, waad mahadsan tahay. Reerkan sidii dilkii u dhacay October 25 ba waxay soo mareen dhibaato aad u fara badan, dhibaato aad u fara badan baa meesha ka dhacday. Mas-uuliyad weyn baa waxay saaran tahay. Runtii anigu aan isleeyahay shaksiga aan hadda rabo inaan fariin u diro waa madaxweynaha kilalka, Madaxweyne Mustafe. Gabadhan waxay taallaa hadda isbitaal, aad bay u xanuunsan tahay. Runtii Ilaahay u boogadhayo. Insha Allahu waan u tegi doonaa, waan soo arki doonaa haddii Ilahay yidhahdo mar dhow. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inay ka boodi doonto. Laakiin waxaa yaalla gabadhan horta curyaan bay noqonaysaa, lugteedu way go-an tahay. Gabadhan waxay ahayd gabadh u shaqaysata carruurteeda, reerkeeda biilata, laakiin dee lixdii lixaad Ilaahay mid baa maqan. Waa Ilaahay amarkii, amarka Ilaahayna lagama leexan karo. Xuquuqdeedii baa yaa laga rabaa Madaxweyne Mustafa inuu u istaago, isagu inuu wax walba oo reerka xuquuqdiisii uu ku heli karo, ama gabadhii dhimatay ha noqoto, Allah u naxariisto, ama tan nool ee hadda soo rafaaday ha noqoto. Inkastoo khaladaad fara badan ay dhaceen, haddana mar walba wax waa la sixi karaa oo dhinaca wanaagsan waa loo dhaqaaqi karaa. Marka waxaan is leeyahay mas-uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay Madaxweyne Mustafe inuu cadaalad ahaan ninkii gabadhii hore dilay uu ka dhiidhiyo oo tallaabadii looga baahnaa uu qaado, oo ninkaas uu maxkamad soo saaro, ugu dambeyn ninkaasna uu dilo, oo siduu gabadha u dilay uu dilo. Gabadhanna curyaan bay noqonaysaa sidaan sheegayba, lixdeedii lixaad mid baa maqan. Waxay u baahan tahay in dee nolosheedii inta ka dambaysa la ogaado, laga warhayo, wixii xaq u lahaydna la siiyo, oo dowladda Etoobiya ama madaxweynuhu asaga ha ka keeno, isagaa mas-uuliyadda qaaday, isagaa madaxweynaha. Anigu fariintaasaan u diraya, ama dowladda Etoobiya ha ka keeno ama isagu dowladda kilalka iyo awooddeeda ha ka bixiyo. Gabadhan waxay u baahan tahay in la garab istaago. Reerku wuxuu u baahan yahay gabadhii dhimatay xuquuqdeedii inay helaan oo uu garab istaago.
Waayahay, ninkii askariga ahaa wax wara maxaad ka haysaan? Meeluu ku sugan yahay? Mar maxkamad in la keenay waa ogeyn, maxkamad kale inuu sugayo iyadana waa maqalay. Maxaa xog laga hayaa isaga, meesha uu ku sugan yahay maxkamadeyntiisa intaa gacanta ku haysa?
Walaalow, ninkii wuxuu ku xidhan yahay hadda intaan ogahay Jigjiguu ku xidhan yahay, meeshii lagu xidhay ayuu ku xidhan yahay. Ciidamada amniga ilaalinaya sidaan warbixinta ku hayno, siduu madaxweynaha noo sheegay. Ninkii maxkamad baa lasoo saaray 2 sitimaan ka hor, 14 beri bay qabsadeen qolyihii u doodaya isaga. In loo doodo ma ahayn in meesha ninkaas mar hore siduu dadka u laayay loo dilay ahayd, laakiin ma dhicino, maxkamad labaad baa lasoo saarayaa. System dowladeed baa meesha ka jira. Madaxweyne Mustafa wuxuu ballan qaaday in ninkaas la dilayo oo uu dil mutaystay, laakiin meeshu waa Etoobiya. Anugu waxaan isleeyahay waa la samayn karaa oo madaxweynuhu cadaaladda dhinaceeda intuu u dhaqaaqo ninkaas wuu kasoo dhammayn karaa Etoobiya haddii uu juhdi iyo wakti geliyo oo sidii loogu talagalay uu dowladda federaalkana ooga soo dhameeyo, inta awooddiisana ninkaas uu dilkii uu mutaystay uu ku qaado oo uu dilo ninkaas siduu dadkan u laayay oo dhan iyo dhibka uu geystay looga aaro.
Waay, ma ku filaanaysaa marka haddii isaga la dilo cadaaladii ay u baahnaayeen reer Subcis iyo dadkii kale uu dhaawacyada u geystay?
Maya wallahi Nurow, waa su-aal muhiima, kuma filaanayso. Gabadh xildhibaan ah oo haddana ah golihii dhexe BB ayaa airportka bartankiisa lagu dilay. Arrintaasu arrin qaran ayay ahayd, arrin qaran u taallay ahayd. Qarankan ka hadlaya waa dowladda deegaanka Soomaalida, waa dad 10 milyan lagu qiyaaso, waa dad dowladdiisa ay u dhamaystiran tahay. Mas-uuliyaddeeda waxaa mas-uul ka ah madaxweyne Mustafe. Arrintan airportkii lagu dilay ay gabadhu taallay, meydkeedii markii laga qaaday ee isbitaalka la geeyey, airportku wuu sii shaqaynayay. Waxyaalahan la yaabay ee mucjisada ee mas-uuliyad darrada ka dhacday bay ahayd. Airportku wuu sii shaqaynayay saacad ka bacdi ninka boolisku wuxuu yidhi shaqaaqa meesha ka dhacday waynu wada ognahay oo gadaal uguma noqonayo. Haddana cadaalad darro aad u weyn baa dhacday markii gabadha la aasayay lafteeda, oo gabadha ciidan baa guriga kala soo baxay. Waxyaalahaas oo dhan way dhaceen, wax gadaal loogu noqonaya maaha. Laakiin hadda waktigan la taagaya reerku cadaalad bay u baahan yihiin. Carruurtii ay dhashay baa jooga oo cadaalad u baahan, oo aniga wiilkayga uu ka mid yahay, Daahir Guuleed baa jooga, reerkii baa jooga, aabaheed Subcis baa jooga. Cadaalad fuul ay u baahan yihiin reerkii. Ninka in la dilo oo keliya maaha, reerkii in la ogaaday u baahan yihiin. Norow, dee Itoobiyana, Etoobiya oo dhan haddii la iibiyo magteedii ma bixin karto Juweeriye iyo dhibka soo gaaray ayaan Subcis. Waxaan leeyahay tii dhimatana Allah u naxariisto, tanna Ilaahay u boogadhayo.
Waa hagaag, aamiin. Bal waxaad ugu dambeyn aniga iyo dadka ku daawanayaba aad ama ku dhegeysanayaba aad xog naga siisaa reerka. Waxaa jirtay maamadii ama hooyadii reerkuna waa xanuun baa lagu sheegaya, Allaha caafiyo. Bal xaaladaas iyadu waxay ku dambeysay oo duqdii maxaa war laga hayaa say tahay?
Nurow, duqda hooyadood ah waxaa ka shaqaynaysay duqdu markay xanuunsatay gabadha dhimatay intaynan Maraykan soo aadin oo waxbarasho ayna usoo aadinba ayay maamada xanuunsatay. Jigjiga ayaa lagu yar daadaaweeyey, isbitaalle iska wanaagsan ma ahayn Jigjiga, waa loo waayey daryeelkii caafimaad. Gabdhaha kale ayaa waxay u qaadeen Addis Ababa oo meeshaasi ku xanuunsanayd, oo duqda xanuun aad u aad aad u daran ayaa hayay. Maamadii isbitaalka iyadoo lagula tacaalayo ay Juweriye halkan waxbarasho u timid oo ay joogtay, haddana way noqotay. Waxay ku dadaalaysay oo qorshoonaysay oo weliba xukuumaddu ay xoogaa ka caawisay qaabkii lagu qaadi lahaa ee maamada lagu geyn lahaa Turkiga, iyadoo dadaalkii lagu jiro oo madaxweynuhu xitaa uu ka qayb qaatay oo la doonayay maamada in la qaado oo gabadha ay qaado ayuu shilkan u dhacay. Waxashnimada ee gabadha lagu dilay, ta kalena lagu dhaawacay, reerka kalena lagu dhaawacay, oo weliba gabadh inaa hagufa ay Maraykanku iyaduna joogto. Ilaahay u boogadhay aan leenahay. Waxaa la ii sheegay shalay daraad Cabdirashiid inuu ka kacay isagana oo Jigjiga loo soo qaado, Nairobi kasoo tegey. Ilaahay isagana xanuunkaa ka bi'iyo. Maamadii Addis Ababa ay hadda ku sugan tahay, warqadihii iyo documentigii wixii waa loo dhameeyey. Insha Allah mar dhow ayaa loo qaadi doonaa Turkiga insha Allahu, haddii Ilaahay yidhaahdo. Iyadana Ilaahay caafimaad buuxa ha siiyo. Ciddii ka qayb qaadatay ee la dhamaystay warqadahana reerkana way mahadsan yihiin oo madaxweynuhu ugu horreeya.
Waay, su-aasha u dambeysa, Cabdirasaaq, waxaa weeye inaan wax ka ogaadana aan jeclahay. Wasiir Axmed Shide dhowr jeer buu isbitaalka gabadha ugu yimid, marar kala duwan baa. Hadda markii ugu dambeysay ee lasoo qaadayana waa ad ii sheegtay in isagiyo taliyaha boolisku ay yimideen. Wasiir Axmed Shide ma nin Soomaali ah oo Soomaalinimo gabadha ugu yimid oo usoo booqanayu ahaa, mise nin dowladda Itoobiya ka wakiila oo dowladdii federaalka ahayd ka socda oo magacii dowladda federaalka isagoo ku hadlaya gabadha sidaa kusoo booqday oo xanuunka ula qaybsanayu ah?
Aniga Wallaahi wuxuu Wasiir Axmed Shide waa nin Soomaaliya, waa nin muslima, waa nin walaalkeena. Wuxuu matalayaa dowladda Etoobiya, matalaya, waa wasiirka maaliyadda Etoobiya. Wuxuu kusoo booqanayay oo reerka ugu imanayay. Dee walaaltinimona way jirtaa, laakiin wuxuu hayaa xilalka ugu waaweyn ee dowladda Etoobiya ayuu hayaa. Reerka wuxuu ugu imanayay maadaama arrintii ay dowladda Etoobiya gacanteeda ay gabadhuna ku baxday, gabadhuna ku dhaawacantay oo aad ay ugu rafaaday Addis Ababa. Wuxuu ugu imaanaya isagoo mas-uul ah. Waxaan is leeyahay mas-uuliyaddii laga rabay Axmed Shide qaar wuu ka soo baxay, qaarna kama soo bixin. Gabadhan wuxuu heli karay isagoo wasiirkii maaliyadda ah in uu gabadhan dhowr maalmood oo ay fiicnaatay way jireen, waa lasoo qaadi karay, in uu dhameeyo warqadihii iyo documentigii wixii lagu soo qaadi lahaa, ogolaado diyaaradda kharashkeedii iyo wax walba uu bixiyo, haddii la rabo gadaal lasaga yimaado, gabadhan sida lagu soo qaado Maraykanka loo soo dhoofiyo. Waana nin dhowr jeer Maraykanka yimid oo garan kara Etoobiya iyo farqiga u dhexeeya Maraykanka. Mas-uuliyaddii laga sugayey kolley iyo kolley kama uusan soo bixin. Gabadhiina maanta aad bay u xanuunsan tahay. Ilaahay baa Maraykanka keenay. Isbitaallo kolley kuwa ka wanaagsan way heli doontaa. Senatarka iyo governorka ka qayb galeen, ka qayb qaatay in diyaaraddaas ay dowladda Etoobiya ay awoodi weyday, oo mas-uul Axmed Shide iyo mas-uul madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo wasiir Cabdi Hurre ay intaba dhaheen anagu maba awoodnaba 200,000 oo diyaaradda lagu soo qaadayo gabadha lagu keenayo. Kuwa dhameeyena way mahadsan yihiin, oo ah gobolka Maine gobernateerahooda, senatorkooda iyo directorkooda caafimaadka, Health and Human Services, iyagana way mahadsan yihiin. Insha Allahu mar dhowna waan u tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo aan sugaya gabadha inta laga soo saaraya ICU da ay yar fiicnaanayso.
Waa hagaag, aada iyo aad baa umahadsan tahay Cabdirasaaq, waa ku mahad celinaynaa sida aad waraysiga noo siisay.
Nuura walaalo, waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tihiin.
Waa hagaag daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wuxuu ahaa Cabdirasaaq Daahir Budul oo ku sugan waddanka Maraykanka, khadka telefoonkana igu warramayey, igana warramayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dhaawacii Ayaan Subcis oo loo qaaday ee waddankaasi Maraykanka, dhowr iyo 20 saacadood oo hawada kusii jirtay kadibna gaadhay ama gaartay gobolkaasi, gobolka Maine ee waddankaasi Maraykanka. Caafimaad baan Ilahay uga rajeyneynaa Cabdirasaaq. Mar kale ku mahad celinaya. Intaa kusoo gabagabeeyay waraysiga, tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.